Xitaa wiil oo qisaa ku dhageystay yar oo waxaa ahaa dadkan banooniga dheelo oo laacib ah oo kamid ah koox kamida kooxaha dalka Qatar ka jira. Ninka nin caan waaye, laakiin hadda ciyaaraha uu ka fadhiistay, maamulayaasha oo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda. Gabaruu saaxiib iyo xiriir lasa sameeye. Gabadhi xiriirka marka lasa sameeye, gabadhina ayadaa marka hore dhexdee niyahow laacib khataraatee, waa ku taageersanahe, sababtoo dadka caanka ee markaa aragno anaga shucuurteen way isbedeshaa markaa nahay dadka shacabka ee macnaha. Kadib gabadhii markii aa amaantay, banoonigaada khatar waa niyo, adina nin khataraad tahay, ninkan wuxuu nin xoogaa joog laho, waa aragtay nin carab oo sii labistay oo haddana caan ah, nin wuxuu noqonaa khatar ah.
Haa, qurux badan.
Kadib ninkii wuxuu dhahay, saas miyaa abaa, ani xataa walaa waa ka helay. Xiriirkii sidoo ku bilaabmay. Gabadha waa gabar macalimad ah oo madraso dhigto oo nin qabo oo ilmo leh. Qisadaas inaad duubaa rabay oo caadi ah uga sheekeeyo, laakiin caadi ah soo duubi doonaa. Gabadhii wiilka xiriir ay sameeyeen. Ninka gurigiisa maahane guri kaleeto filla u kireysan. Filadiisa markuu tago, dadka balwada le waaye, balwadu isticmaalaa, qashinkiisu meesha ku cunaa, qoftan waa wadanaa, meesha soo geysanaa. Telefoon kale uu sameeyey aana naagtiisa ogeenin. Iyadana ma ogeya. Lambarkaasaa la siiyey, lambarkii layska wacaa, laga xiriiraa. Naag kale ma qabiyo dhehe, ilma ma lihi, keligay ah. Qoftaan marka waxay u haysataa xabadkaana soo casuubi oo keligiis inay heshay.
Oo single Oo single eh, qurux badan.
Haa. Haa, wuxuu markii ayaan iska daba soo socday, wuxuu dhahee, gurigan haddaa goglatid ka waran oo diyaarsatid? Waa goglanayna, waa diyaarsanaa, waa is arooseynaa. Gurigaa loo gogladay, gurigaa la diyaarsaday. Guurkii maalin walba waxay ka dalbataa inuu guursado, asigana guur iyo waxaas diyaar uma ahan. Wuxuu rabaa in waqti leela qaato, uu iska baxo, yacni mar walbana markii Dee shaydaanka ka xoog badiye.
Maasha Allah. Iyada igaaga daran boo wala qabaahe.
Labada qofoodna markay xaaraan iskugu tagaan, waxaa ogaataa meeshaas inay wax wanaaga imaanaynin. Xitaa maxabadii iyo wixii yar oo hore oo jiro dareenka ahaa dhan waxay isku bedelayaan wax xumaan ah.
Oo suula.
Ninkii naagtii dad caadi u deganoo waxayba noqdeenba ninii naag isqabee. Shaqada ka imaanay toosay gurigaas u aaday.
Aaw Ninkeed qabe.
Habeenkii ala aadooyaa, shaqaaba lagu maqan yahay. Gurigeedii aadoosaa, asi wuu ogyahay, laakiin naag la qabo ilmo le inay tahay.
Asma ogyahay.
Wuu ogyahay, waa u sheegtay. Kadib xiriirkii aa dheerdheeraaday. Ninkii mar walba iguursee leedahay, niyo iguurso, iguurso. Asagana mar buxla, insha Allah khayr, insha Allah khayr, liannahu nin reer la waayo inuu naag kala guursadana diyaaru ma ahan. Iyadana inuu u sheegayo ma rabiyo. Marka taleefonkaas kusoo xasuusta, taleefon gooniyo wataa, naagta sadoo aadayna kanaal dhiga, kan kalaa la qaadanaa.
Hadda maxaa kuwaas sheega Soomaalida sida eh guriga baartiga barta dooya xaaris ay joogan ogtahay.
Maalin
Xaariska taleefka loo dhiiba, lacagaa lagu siinaa, loo sii haayo.
Ka sheekee.
Waayo taleef baabuurka ta ugu taga baby, baabuurka inay wax kasoo doonataa laga yaabaa, inay maalin uun raacdaa laga yaabaa.
Waa sheekada kuu sheegayay.
Aa laga yaabaa, ma ogtahay? Xitaa inuu ninka baabuurka u wado asagoo fahamsan inaa moobilka inta ku hilmaamto camal hadduu yahay.
Eeg.
Marka gurigiisa sii koraa, ninkaa loo dhiibaa.
Eeg.
Bishaa lacag lagu siinaa hoo la-aantiisa ka baran.
Ka sheekey ninkan hadda saas camal. Maalintii dambe markay ka kari weysay in guurso, way baxday, gaarigeeta aade. Waxay isdhahday, horta ninkan soo ogow xogtiisa. Guur markii laga soo qaadayo sasaayo, baabuurkii furtay. Horta kow taleefon ay kusoo aragtay, taleefonka ay ku taqaanay midaan ahayna ah. Asagana wuxuu iska jiifaa qaybtiisa, shigadiisa iska dhex jiifaa, wuu hurdooyaaba. Gaarigii furtay, taleefonay ku aragtay, taleefonkii furtay. Markaasay waxay ku aragtay waxaasoo sawira naagtiisa, asii caruurtiisa ciyaarayaan, asii naagtiisa waqti isla qaadanayaan, asii waalidkiisa, walaalihiis, wax kasto ee taleefonka kusoo aragtay. Waxay qoratay number walba oo walaalihiisa. I don't know see ku qoratay, hadhow yaa liya qabsanin, laakiin dee magaca qofkan walaalihiis heblaayo hebel uu ku qoran karaa, mogtihiin? Adi hadda Qadar Xuseen aa lagu dhahaa, walaasha waxaa laga yaabaa Marya Xuseen inaa ku qoratid, Caasho Xuseen, waxaas yacni. Wixii ehelkiisa ahaa iyo aabihiis iyo hooyadiis, wixii number ahaa dhan ee qoratay.
Oo tijaabinayna.
Gurigiisa meeshuu yiile ee qoratay, maxaa la dhahaa, locationkiisa, wax walbay samaysatay, sawiradii ay dirsatay. Kadib way iska soo baxday, guriga u imaaday, shibay ka dhahday, way ka tagtay. Adi dhowr maalin ay ka maqneeda. Maalinta dambe waxay tagtay guriga oo maxaa la dhahaa Xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Markaasay call video ka wacda, albaabka iyadoo garaacayso ee call video inta ka wacday, waxay arag dhahday, intee taaganaya mataqaanaa? Mujeedaa guriga hooyada, guriga naagtaada iridkiisaa taaganay.
Ayadana waa waca, albaabka hadda iga fure, qofka ahna waa u sheegaa, hooyada aabahana waa u tagaa, waa u sheegaa, wax aan kaa qarinayna ma lahan. Haddaan ku fadeexeen waayo, haddaan ku fadeexeen waayo, naag ma ihibo.
Adkaa. Eh?
Ninkan waa naxee, woo welwele, wuxuu is dhahay qoftaan hadday iida fadeexa diyaar u tahay, adi fadeexa uma diyaar uma tihin. Carabtana waa aragtay adduunka waxay u neceb yihiin.
Lacag waa mashhuur waaye.
Haa, qof haddana mashhuur ah waaye, qof inuu maanta uu ceeboobo rabana ma ahan, laakiin naagtan waxayba taagantahay ninkaygaas kasoo furahay guurso. Markuu ka meermeero u diidane, ciddiisii aade, wuu soo orday, wuxuu dhahay waxba ha sameynin, waa ku baryaa, anaa hadda ku imaanaya, kaale saarista ku sameynaa, gurigana suu keen keen.
Ninkeed ma wacaas iidana?
Ninkeeda ma wici kariye, ninkan faraa laga haayaaye.
Faraha iyada laga hayno asi laga hay maxay ahayd?
Xataa ya.
Faraha iyada laga hayno asi laga hay maxay ahayd?
Ninkan hadda dee naagtiisa haddii loo sheego naagtan gurigeeda inay dumiso already diyaaray u tahay. Laakiin ninkan gurigiisa inuu dumiyo ma rabiyo.
Diyaar uma ahan.
Haa, laana iyada mar walba waxay dhihi jirtay ninkayga waa iska soo furaa, inaad guursato diyaar ma tahay, goormee maxkamadda aadaa iska soo furaa ninkan, goormee i guursani?
Eh?
Marka wuxuu dhahay hadda isfahmaynaa, waa ku baryaa, guriga ha garaacin, saa aadi rabtidaan ku yeelaaye, ii imow kaale gurigeena suu keenkeen. Gabadhii waayahay dhahday, waa soo baxday, gurigii imaaday, guriga uu tegey, ma waalantahe, mana ceebeene, see wax yeeli, ani hooyadii haddii ogaato ka waran, aabii haddii ogaado ka waran, sokorey qabaan, way iska jireen, naagteeda haddii ogaato, ilmaheyga xataa ilmi saaraay, jiniyaa qabtaa, annaga hadda waa qanacsanne, waxaa ratid soo igama heshid, wax maan kaa hagradaa, waqti waa isla qaadanaa, waa isla joognaa, dad isqabo maxaa dhaanaa, wax maan kaa hagarsadaa, ani adaa ile habeeni maalin adaa ile, naga dhaaf. Huwa iidi way qaylis, maya tiri inay aroostid oo naagtaas furtid ama maxaa la dhahay inaan kusoo ceebey maan wax kale oo jira ma lahan.
Eh?
Markii sidii la dhahay qofkiina dee uu xanaaqay, uu qayliyay, dadkana markay xanaaqaan casaabtooda waxay noqonaysa zaa'id, dad sokorta ku kaceysaa jiraan. Ninkii miirkii dhan intuu ka tego, naagtii intuu qabsado, halkaas qabsado, ceejo dhab ku siiyey, bir meesha taala qabsee, madaxa uga kala baji.
Ma dhimatay?
Kow horta marka hore madaxu markuu ku dhuftay way suuxday. Markaa suuxday uu soo noqday.
Ila dilaa waa ogaada Leedahay, eh?
Haa, markuu soo noqday haddana wuxuu isdhehee kaalay horta naagtan cidna suxsanta oo neefsanaysa, markuu ark ma kow ka siisid horta, sideedaba isdhaafis, waxay ku handadeen. Xarigu intuu qabsado, qoorta ka qabsado, qiiq ku siiyo, kow ka siiya. Markuu cabaar jooga maskaxdii soo laabatay, wuu ogaaday inuu qof dila uu jariimo sameeye, caanimadiisi, Mustaqbalkiisi, caruurtiisi, naagtiisi, waalidkiis, Adduunkii wixii dhan uu tacbaayay intaasoo sano oo hal daqiiqo ku burburiya.
Mustaqbalkiisa. Fadeexada yar oo mid weyn u imaaday.
Waa cararay, gurigii uu tagay naagtiisa, waa soo laabtay, gurigaanoo imaaday. Markii dambe wuu tagay, wuxuu u tagay booliska, markaasuu dhahay aniga naagaan soo dilay, kawaan kasoo siiyey, gurigeygana dhex taalaa, laakiin meydka intuu soo qaado gaari uu dhex geliyay. Qisadaa nin oo xatee oo caan ah oo abukaato ah oo maxkamadda oo dalka Qatar ka shaqeeya mar walba dalka Kuwait ka shaqeeya soo gudbiyey. Abudalaalaan lahaa, ma aqaana taqaanin kale, qisooyinka ka sheekeeya, nin abukaate ah waaye. Marka wuxuu dhahey qofkaas, yacni ninkii wuxuu tegay, ciidankiyaa qabteen, wixii lasoo baaray, wixii dhanaa lasoo ogaaday, liannu wuxuu qarin kara male, ninka caan waaye. Haddii la tago shirkadda itisaalaadka horaa laga ogaanaya waxa ka dhexeeyay iyo waxaas, lambaradooda iyo wicitaankooda iyo waxooda dhan. Naagtan waa diluu dhihaani. Meeshaa la geeyey meydkii, wixiyaa la qaaday, asagana xabsi daa-inaa laga dhigay, meydkana sidiiyaa lagu duuga. Marka qariska iyo dhibaatada iyo in aad wax khiyaamaysid, wax adig kugu soo noqonaya maahano.
Noloshaada saameynaya.
Ninkii noloshiisa dhan halkaas daqiiqay ku burburtay iyo xumaantii la sameynaya. Marka jacaylka oo kaas wuxuu ahaa oo aan ka hadlaynay social mediaha, yacni beenta iyo khiyaanada.
Social media.
Su-aasheena waxay ahayd su-aasha beenta iyo khiyaanada tee xanuun badan. Haa, markaan waa isku soo laabaneynaa qisada. Qiso aada u dheer oo aada u xanuun badan ay ahayd, inaan soo geliyaa raba, laakiin saana ugu soo gelinaa asxaabteyda.